Dadka Soomaalida yacni waagii qaxi maaragtay, adiga maxaakiintii waagaas 2009-ka miya ama 2008 meelaha dadkii qaxaanahay Itoobiya aan degnay, deegaankeena halkaas ku barbaaray, waxaana ku baranay, halkaasaan joogi jirnay.
Ninkaa guursatayuu ahaa marka?
Jaarso, wiil jaarso ahay, wiilna ogaadin raaca balle ee u ahay.
Oo ma labaa ku guursataba?
Haa, laba nina guursaday.
Jaarsaha muxuu ahaa marka? Qof magaciisa miya?
Mawliid Allah.
Maya, jaarsaha qabiil miya?
Qabiil de haa.
Jaarso dir waa haa, dirta waa dartay ka tirsan yahay.
Dir bay galaan, ku soco UKO.
Marka ma kurtumaha ilmo kaa qaata?
Yaabo.
See ilmaha kaaga qaateen marka?
Mida horta ani mida marka mida yar anoo yaraa la iga qaatay, mida yar.
May, hal su'aal baan weydiinaya.
Waa yaray.
Midka jaarsaha.
Maya, yaa kuu daray nimanka? Ma Adaa iska guursaday mase ehelaa kugu daray?
Jaarsaha.
Wax la iska guursanaya ma jira. Aniga horta ayay korsa ahaan, ma fahantay?
Ayeyda ayay tahay.
Maya, ayeyda hanoo dambeysee, yaa kugu daray ninkaan?
Sidii waa kuu sheegay, ana ayeyda la noolaa, ayeyda ayay korsa ahay, ayeyday la noolaay, dadkaygaan igu dareen, ma fahantay? Waxaana kulligay guursaday ma jiro.
Yay tahay ayeyda? Ayeyda ayay Ayay tahay ayeyda?
Waa naaga ceeraraan yaalo reeciyo.
Hadda kor nooga bilow, anugu reeciyo ma naqaan.
Ayay kuma bixin kartee, yaa ku baxshay?
Awoogay bixi, maxaa macnaha ree aabbahay ree abtigay la noolaani, ree abtigay soo korsaday.
Abtiya Ma joogaan marka abtiyaasha meesha ilmaha lagaga qaatay?
Abtiyaashay way joogaan dabcan. Abtiyaashay ani day wax ii qabanaya, ilmahayga ii soo qaadi lahaayeen.
Marka ma abtiyaashaa joogaa ilmo lagaga qaatay? Abtigaa lambarkiisa ma haysaa?
Abtigay ilmahayga hadduu ii soo qaadi lahaa wuu ogyahay, 10 sano ilmahayga iga maqan yahay, 10-kaas sano igu soo qaban lahaa.
Maya, Abtiyaasha abtigaa Lambarkiisa ma haysaa?
Wuu ogyahay wax walba.
Waa la wacayaa.
Waa hayaa.
Haye, soo dir abtiga. Dairow, abtiga lambarkiisa ka soo qaad, haddaa wacaynaa. Gabadhaan ilma see looga haysan karaa? Jaarsa looga haysan karaa?
Meeshaan abti ma yaale. Gabadhaan inay reer ula tahay marka hore ma Cali.
Dhegeyso.
Maxaa ka qaldan?
Dhegeyso.
Fiiri Daahir, muhiim ma aha.
Maqle.
Haddee sheegatay ma taqaanaa sheegashadaasa waxa ugu qabanaynaa kow dheh.
Yaa abtiyaal?
Dhegeyso abo.
Abtigaan
Ree ayaa laga
Hal mar jaanis isiiyo, jaanis hal mar isiiyo, okay? Aniga horta midaan kuu sheegay, ani maanta qabiil wax kama soo doonan.
Fiiri, jaanis waa lagu siinaya, xuquuqa ku Kaamirada furo.
Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeysto. Hal mar i dhegeyso.
Ee, kaamirada furadii.
Daahir walaalo, muud gal, hal mar i dhegeyso.
Horta kaamirada furo. Kaamirada furo. Ha lagu arko.
Aniga midaan kuu sheego, aniga Soomaali weyn waxa kasoo doontay.
Okay, ma maqlaysaa gabadha la yidhaahdo mud geli marka.
Aniga Abtigay Daahir.
Cadaalad rabtaa tahay, ilmahaagaa doonaysaa, waana isqarinaysaa, macquul ma aha.
Dee talabaad
Ma isqarinaayo aniga, war adiga maxaa kaa qaldan?
Abaaya, adiguna isdeji. Haddaad xataa Daahir u tagta, Daahir diini wuu kaa horeeya. Marka kolleyba halkaana uu kugu shaqeyna, halkana ha kugu shaqeeya, isdeji. Barlaan baa jooga laakiin adna gartaada sheego, gartaada sheego.
Anigu korkayga waa sheeganaya. Ani cid bini aadan Ilaahay ayaa cabsi ku leeyahay, ani cid kale ka cabsanaya ma jirto.
Ikraanay, Ikraanay,
Cidaan weji ka leeyahay ma jirto.
Haye.
Ikraanay, inaadir aniga maxaa kugu sameeyey oo iga tabanaysaa hadda dhibaataa?
Waa igu sameynaysaa walaa, sababtoo ah hadalka qalafsan bini aadamka yani dhaawac u geystaa. Adi si ixtiraam leh ila hadal, okay?
Ilmahaygaa marka rabaa.
Haa, bas berino imo marka berito. Ma waxaa rabtaa inaan public kugu xallo mise private inaan kugu xallin rabtaa?
Horta waa ku salaamay, Abdi Daahir.
Kaa qaad.
Abdi Daahir, dhowr jeer ana kula soo hadlay, laakiin waqti waa isiin.
Iska dhaaf wixii hore, hadda nagala hadal.
Hadda ma in public lagugu xaliyaad rabto mise bareefad?
Hadda maxaa rabtaa?
Aniga waxaan jeclaan lahaa private inaa igu xaliso, ani si gooni oo wada hadalno. Haddaa adiga dhihaysa halkaan ka hadalna
Bas Daahir ka soo qaada nambarkayga, Daahir nambarkayga soo qaado, ila soo hadal.
Bas aniga isoo follow garee, nambarkaaga isoo dir. Ikraanay, ma maqlaysaa?
Daahir diini waa ku kaxaynaya, lagugu xiray. Daahir baa ku kaxaynaya.
Haa, ku darso Daahir diin, haye dheh. Waraada haye, ala raaxaysto.
Waa dhamaatay.
Waa iska wareegaya.
Kula hadli waayo, waa ila soo xidhiidhaysaa.
Waa kaa xidhay wallaahi, waa ku gubaya anigu.
Saas darteeda kuu soo codsaday, maasha Allah.
Anigu
Aad u mahadsantahay. Inta aada joogto dumarka cadaalad way helayaan. Waan ku mahadsantahay.
Anigu dagaalkaygu dagaal sahlan maaha.
Kaaga
Mid Jarmalku is ilaali.
Kaygaa ka sii daran oo dumarlaan dagaalkay kugu qaadan TikTok waa ka guuraysaa taa.
Haye, waa ku salaamaya Manaal, waa salaamaya Manaal.
Mini waa kuu sheegaya dhaawacan 10 sano ku noolaa caawada iga baabaisay.
Manaal, waa salaamaya.
Aad ugu mahadsantahay.
Iyo qaali. Iyo qaali dumar.
Salaama salaama.
Soo dhawo hooyo.
Kaasta maafi gabadha kaxee, nambarka ka qor intaanad cararin. Kaasta maafi.
Gabadha kaxee, gabadha kaxee.
Gabadha follow baan isku nahay, nambarkaaga ii soo qor.
Haa, may follow waa dhahay, fadhow waa dhahay, follow waa dhahay.
Habboon soo qabo gabadha Digil Mirifle maxay rabtaa?
Weyne, weyne.
Meeshaan ma Oo digir meesha eelaydu ma timaadaa meesha?
Kaalay Daahir.
Bay bay, waariya, qolkaygu waa international weeyaan. Halo.
Naa xidigta may maqashaa? Adiga Daahir Diini waa isbabinaya, arkay ma heshiisan? Allah, wallahi waad iga qoslisay labadiina.
Biska bisbaan dabka saaray.
Waa labadiina qolkaan idinka dhegaysanayna dee.
Waa kan orgi baa yimid.
Wallahi Daahir Diini waa qof qalbi fiican.
Xataa orgi baa caawa qolkiisa
ku haya.
Exactly, waa ogahay.
Orgi baa yimid.
Hadda waa u imid oo cabaar baan u sheekeynayay. War xidig Jarmalka ku salaamaya.
Wareede, waxaan la yaabanahay xidigtii Jarmalka iyo Daahir Diini intaa noo soo tashateen, dhegayso, intaa noo soo tashateen baad haddana halkaan noo is ag fadhidaan. Idinkaa noo soo tashatay sooma?